Deeq raashin oo ay ku deeqeen dad muxsiniin ah oo ka soo jeeda dalka Sacuudiga oo ay soo gaarsiiyeen dan danyara oo ku nool degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Deeqda raashinka oo loo qaybiyey 100 qoys oo danyar ah. Deeqda oo ay ka wakiil ahaayeen Cabdilaahi Huri iyo Axmed Jiar ayay u qaybiyeen dadka danyarta ah.
Loo sheegay, waxaan ku bixinaynaa, aan ku qaybinaynaa raashin aan siinayno dad danyara oo masaakiin ah iyo agoomo iyo dad jilicsan oo degmada Garadaga. Raashinkaa waxaa soo bixiyey inan u dhalatay deegaanka Garadag markii hore, oo laakiin degan Imaaraadka, magaalada Cujmaan la yidhaahdo ay degan tahay. Iyada iyo caruurteediiba, iyada iyo caruurteeda iyo odaygeeda ayaa soo diray. Sanad kastana way soo diraan, markii koowaad maaha, sanad kasta. Raashinkana waxaa loogu talagalay Ramadaanta in dadku ay ku afuraan, ay ku soomaan ayaa loogu talagalay. Raashinkanna wuxuu ka kooban yahay bariis, sonkor, baasto, timir, saliid, shaah madow, sareen. Intaasuu ka kooban yahay. Waa toddoba item weeyaan, toddoba nooc oo ayuu. Marka waxaan leenahay dadkii la soo baxay, Ilaahay khayr ha.
Waxa weeyaan deeqda tan waxaa la soo baxay dad muxsimiina oo jooga Cimaaraadka. Ilaahay rabbigay ha ka jasaa'isiiyo, Ilaahay rabbigay xasanaadka miisaanka ha ugu daro halkay ka soo saareen. Wixii hadday bukaanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Inantii soo dirtay waa xanuunsanayaabay tii ilay faatixada u marayn, Ilaahay caafimaadiyo. Faatixa caafimaad sareecana Allaha siiyo, dembigeedana Allaha dhaafo, iyada iyo awlaaddeeda iyo odaygeedaba. Insha Allahu khayr baanu adeer adna kuu rajaynayna, waa kuu ducaynaynaa. Raashinkiina waa nagaa qaybinay, waa taa dadkii aad kula soo ballantay atay dadka danyartaa siya u qaybiya raashinkaa. Bisha Ramadaanna ilaa waxaa la filayaa inta Khamiista dhow in la soomo. Ilaahay baanu caafimaad sareecana iyo cimri dheer iyo jannaba kaaga rajaynaynaa. Adiga awlaaddaadaba Allah barka iyo odaygaagaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan ku qaybinaynaa raashin deeqa oo naga soo deeqa caawimo oo naga soo gaadhay Imaaraadka oo dad muxsimiin ay la soo baxeen ayaan halkan ku qaybinaynaa degmadan Garadag. Marka waxa weeye maanta waad aragtaan oo halkuwa dadka halkan fadhiya. Waxaa hawsha oo dadkaas waa dad danyara, aqoon isugu jira iyo dad xanuunsanaya ay weeyaan dadkan la siinaya hadda raashinkan oo loogu talagalay Ramadaanta inay ku soomaan. Ma aha deeqdani deeqdii ugu horreysay ee maanta soo gaadha degmadan Garadag. Waxa weeyaan dhowr in badan oo Ramadaanta ayay soo gaadhi jirtay degmadan Garadag. Marka waa maantadan Ramadaanteeda ayaa loogu talagalay inay dadkani ay.